Ugu faraxsannahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, kormeerka aad ku samaynaysaan adiga iyo tiimka golaha wasiirada ka mid a ee JPLG-ga, champion officeka. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa booqashada maanta aad ku soo booqateen degmada Hargeysa iyo caasimaddii Hargeysa, mashaariicda waaweyn ee ka socda. Mudane madaxweyne, halkan waxaan ku soo bandhigaynaa qalab iyo gaadiid ay dowladda hoose ay ka maalgelisay cashuurtii dadweynaha laga qaaday, shacabka laga qaaday. Lacagtaa 70% way baxday, waxaana inoo maalgeliyey markii hore Baanka Dhexe ee Somaliland. Inta ugu badan lacagtaasi way baxday. Waxa weeyaan qalabka halkaa yaalla laba cagaf oo noocii 500 ahaa ee waaweynaa, xabad grader ah oo weyn oo 180 oo tagu waaweyna, sagaal xaajiyadood oo dhammaantood 0 kilometer oo wada brand new oo 2022, hal gaadhi oo gaadhigii muxuu ahaa maayarka, maayar ku-xigeenka, muxuu ahaa lix Sinotruk oo waaweyn oo noocii loogu talagalay waddooyinka inay ka shaqeeyaana, hal booyad oo ah booyadaha waaweyn ee rusheeya ee nooca ugu waaweyna. Qalabkaasi iyo qalab kale oo insha Allah isaguna soo socda oo fara badan. Qalabkaasi waxa weeyaan qalabka loogu talagalay in loogu shaqeeyo oo loogu adeego caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sideedda degmo iyo site-ka ayaa xaajiyadaha la kala leh oo degmo kastaaba gaadhigeeda gaarkaabay leedahay. Cagafyada degmo kasta qorshahay waxa weeyaan inaanu cagaf iyo qalabkii loogu talagalay degmo ahaan ay degmo kastaaba isku filnaansho ay ka gaadho. Sidoo kale warshaduna iyaduna sidaas la mid a ay gaadho insha Allah isku filnaansho. Intani waxa weeyaan waa barbilow. Waxa weeyaan in muddadii koobneyd ee 5ta bilood aynu joognay waxyaabihii noo qabsoomay ayay ka mid tahay. Insha Allah biidnillahi kariim, sanadka soo socda ee 2022na mashaariic badan oo kuwan la mid ah ayaa qorshaha inoogu jira. Maanta waxa inoo bilowa oo barbilow aynu taagannahay dhowr mashruuc ayaynu iminka soo bilownay. Mashaariic fara badan oo kuwan la mida ayaa ka socda caasimadda qaybaheeda kala duwan. Degmo kasta, sideedda degmo, mashaariic baa ka socda. Waxaa intaa dheer reformkii lagu waday muxuu ahaa institutionka iyo guud ahaan. Markaa mudane madaxweyne, ku soo dhowow.